Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta ku sugantiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo ka qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ergeyadii isugu jirtay xukuumadda, madax dhaqameedka iyo culimaudiinka uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee dhowaan u baxday deminta shaqaaqo kooban oo dhex martay laba beelood oo deerwadaaga oo ku wada dhaqan deegaanka Ceel Afweyn, oo markii ugu horreysay soo saaray qodobo hordhac ah oo lagu xasilinayo deegaanadaasi. Shirkadda Midabsan oo ku shaqayn doonta daabacadda online-ka ayaa ku biirtay shirkadaha kale ee hore uga shaqayn jiray dalka Soomaaliya. Tartanka kubadda cagta ee dunida ee ka soconaya waddanka Ruushkana habeennimadkii xalayha waxaa iska xaadiriyey dhammaadka koobkaasi xulka kubadda cagta ee waddankaasi Faransiiska, kadib markii uu ka adkaaday xulka dalka Belgium. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadaradeyga bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadii lagu caleemasaarayay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Soo warbixinta warkay noogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga iyo shirka madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha oo ka dhacay magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa magaalooyinka Jabuuti iyo Ankara waxa uu si gaargaara kulamo ula yeeshay madaxweynayaasha qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika iyo ka qaybgalayaal caalami ah, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa maamuus wanaagsan loogu soo dhoweeyey gudaha dalka Turkiga, halkaasi uu ka soconaysa munaasabadda caleemasaarka Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaal caalamiya ee shirarkii uu tagay wuxuu kala hadlay arrimaha dalka Soomaaliya iyo sidii horumar looga sameyn lahaa dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mida beelaha degadeegaanka Cadaado ayaa doortay nabadoon cusub, soo kusoo waramaya waryaheena Xasan Maxamed Cusmaan.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu caleema saarayay nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye oo loo doortay mid ka mid a beelaha dega magaalada Cadaado. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyaro, aqoon-yahano iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hambaliyeeyeen caleemasaarka nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye.
Warow oo meeshaan fadhiya, waxaan idin keennay, waan rabnaa xalfadan aan u dhignay nabadoonkii reer Yabarow inaan u dhiibno nabadoonnada Saleebaan. Ummadda kale oo aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo maaragtay qabiilka jooga meeshana ay ogaadaan. Dadku waa inuu leeyahay irid laga soo galo iyo irid looga baxo. Waxaan rabnaa barnaamijkaasaan meeshaan gogosha aan u dhignay, waxaan rabnaa inaad ku soo dhowaataan nabadoonkii aad naga qaabishaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ummadda halkaan isugu timid oo aan u malayn reer Xaaji Suleymaan inay yihiin dhammaantu waa salaamay. Asalamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Taa dabadeed waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub oo beesha reer Yabarow. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Maantoo laga bilaabo wuxuu ka mid yahay odayaasha xeerbeetiga oo reer Xaaji Suleymaan oo gobollada dhexe.
Aan mataqaanaa lahayn waa nabadoonka u qalma beelweynta reer Yabarow. Nabadoonka qaabkaasaan ugu soo xulay. Runtiina waa nabadoon haysta taageerada, hadday ahaan lahayn qurba joogta reer Yabarow, hadday ahaan lahayn kuwa reer koonfurka ah iyo kuwa reer waqooyiga ahba.
Nabadoonku sideedaba inteeda badan wuxuu ka shaqayn doonaa waqooyiga. Adinkana waxaan dhammaantiin kaga mahad celinayaa inaad maaragtay aan fursad noo siisan inaan nabadoonka maanta idin hor keenno. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo nabadoonku nabadoon si fiican idinla shaqeeya, wixii reer Yabarow ma taqaannaa looga baahdo waxa weeye waa ciddii loogu imaan lahaa.
Labaad, dhammaan dadkan muslimiinta meesha isugu yimid, qof walba magaciisa iyo mas-uuliyaddiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Cali Nuur waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ninka alif waxmale loo bilaabay albaqara intay u jirto hadduu ogyahay waa qaracmila, wuusan ogeynaa la yidhi. Cali Nuur marka waxaan leeyahay, tolka horta waa ku keenay, dhibkiina waa laguu dhiibay, hortaa aana loo dhiibay. Nimanka ku keenana markay ku keenana kugu dambaysa. Horta la jira iyo la shaqeeya iyo been waaye. Dhibay iska kaa xijiyeen, qoortay kuu geliyeen, qof walba aday kuu dhiibeen, meeshaas galabta ay kaaga tageenana kugu dambaysa haddii aan la idmo. Mid walba markaasaad ey u noqonaysaa iyo dhiblow. Marka taas horta intaasaan ku leeyahay.
Waxaan u mahad celinaynaa beeshii gogoshaan dhigtay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub ee Cali Nuur. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa lagu saaray oo culayska badan Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula qaado, adduun iyo aakhiraba kii maaragtay aa ka badbaada Ilaahay kaaga dhigo.
Baa mahad leh. Haaniyan waxaan u mahad celinaynaa qabiilada xafladan caleemasaarka nabadoonka cusub isku xilqaantay, qabiilkoodiina ugu yeertay. Ilaahay waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Wixii la dhihi lahaa raggii horaa yidhi. Waxaan leenahay nabadoonka cusub waa soo dhoweynaynaa, waana aqbalnay, adina la shaqeeya.
Wax badan baad didiseen. Horta nin walbaaba nabadoonka cusub inuu didiyuu ku talagalay. Inta khayr kalaha la sheegaa markii inta shartale la sheegahay. Waxaan ognahay ninkii cadaalad ku shaqeeya oo qabiil sidaanoo kale u keeno, haddii la dhibo inuu ka qaadahayo darar iyo khayr oo si kale oo Ilaahay u gargaari doono.
Dhanka kale, nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu ka soo bixi doono howlaha beeshiisu ay u dhiibatay.
Raggaas baa idiin sheegay, culummada, ugaasiyada, nabadoonyada, samadoon, dhallinyaro, kuwa jooga iyo kuwa maqanba 14-kii boqolkan salaamaya. Barasho wanaagsan. Qofku hadduu ceel ku dhaco isagoon jebinuu iska argagaxa, haddaan nabar gaarin. Anuu nin iska rimiyan ahaa, qabiilkaa igu soo dhegay, xoogaabaa waxaa igu jira maaragtay kayrar ah, waxay kullaba ii doorteen ayagaa og. Barasho wanaagsan.
Xafladan lagu caleema saarayay nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole.
Waan ka aqbalnay annaga dee maamulkaan nahay degmada, waxaana aad iyo aadana waxaa nabadoonnadu waa na anfacayaan oo dee waxa nala shaqeeya waa nabadoonnada. Maamul degma haddaa maqasho wuxuu ku tiirsan yahay maamul oo dhanba waa odayaalka dhaqanka. Beeshana weliba awal hore waxay ahayd beelaha aan turxaanta ku dhex lahayn dadka iyo maamulka iyo midna. Xaqiiqatan dad aad u dhib yaray ahaayeen oo laga dhib badan yahay oo aan maalin kasta dadka aan xalinno oo dhibkooda iyo eedooda taaganta aan ahayn. Marka haddaad maanta nabadoon loo dhan yahay noo keenteen, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Waa 100% waa mahadsantihiin.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Ergadii kala duwaneyd ee isugu jirtay xukuumadda, bahda dhaqanka iyo sidoo kale culimadiinka Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ee dhowaan gaadhay deegaanka Ceel Afweyn si ay u damiyaan shaqaaqo kooban oo u dhexaysa laba bilood oo deyrwadaaga oo ku wada dhaqan isla deegaankaasi ayaa markii ugu horreysay soo saaray qodobo hordhaca ka hor intaanu furmin shirka lagu dhexdhexaadinaya bulshada halkaasi ku dirirtay.
Ergadan oo u hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku dhawaaqay qodobada rabaan in lagu joojiyo colaadaha deegaankaasi inta ay socoto shirarka beelaha walaala ee ku dagaalamaya deegaankaasi.
Waxaanu maanta ku wargelinaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah in ciidamadoodu ay ku sugnaadaan meelihii loo qorsheeyey. Waa laba, in ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa aagga nooc kasta oo uu yahayba Inay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda. Waxaynu u baahannaho kale inaynu isla wada fahamno ciddii kastee nabadgelyo darro abuureysa ama dhaqdhaqaaqa ciidan abuureysa inaynu gacanta ka qabanno.
Qolada saxaafaddu aad hay dhegeysato ee Facebookyada iyo Twitterka iyo WhatsAppka ku jira ee beleda soo sheeg sheegaya ee markay wax kala waayeen, aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo Xasan Gaafaadhiyo Maxamedka ahayd inta aniga sawirka ii gooyey laba nin oo kalaa la socda madaxweyne ku-xigeenka. Fidnada intaa la eg waxaad la mid tahay ka wahdilay halka joogo ee gacanta dhiigga la galay baad la mid tahay. Halkana maanta waxaa la wareegay nabadgelyadii dowladda oo ay gacmo u yihiin ciidanka qaranka.
Waxaa dhankooda iyagana ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID.
Waxaan dabaan u baahannahay in la fuliyo tallaabooyin lagu xoojinayo nabadgelyada inta lagana taxadirayo colaad dambe iyo dagaalo dambe inagu soo noqnoqda. Inta hawsha maarata loo soo dhaadhacay ee ummadda aan iskaga keenay min Saylac ilaa Laas Qoray, hawshaa inta la galayo.
Maanta arrintan dadkan qoys waa qoys reer istilima waa qoys, qoyskan shaydaanku la dhex galay. Ahmiyadda leeda waxaad ka garanaysaa sida loo yimi. Reer Somaliland oo dhan ayaa maanta meesha maray. Arrintaa qoysku way soo jiitantay. Insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacala horta inaga dhammaato.
Ayaan Cismaan Cali, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Midabsan oo ku shaqayn doonta qaabka daabacadda online-ka ayaa kusoo biirtay shirkadihii hore uga jiray magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa xariga looga jaray shirkad cusub oo ka shaqaynaysa arrimaha daabacaadda, weliba hab online ah, taa oo loogu magacdaray Midabsan Digital Media. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda furitaanka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, kan Hirshabeelle iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, maamulka sare ee shirkadda daabacaadda ee Midabsan, Mudane Cabdishakuur Aadan Xirsi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda shirkadani cusub ay leedahay iyo howlaha ay bulshada u qabanayso.
Saad magaca ka garateen oo maaragtay oo fasiraadiis ay noqonayso, waxaan ka shaqeynayna waa daabacaad. Hadduu Alla idmana, qorshaheena koowaad waxaa waaye inaan maaragtay hirgelino daabacaad oo la yidhaahdo one stop shop, oo ah wax walba oo daabacaad looga baahan yahay in laga heli karo halkan aan caawa joogno, oo aan rabno waxyaabo badan oo dibadda loo aadi jiray in maaragtay dalka gudihiisa lagu sameeyo. Dhammaan macaamiisha iyo maaragtay dadweynaha reer Muqdishona aan uga faa'iideyna fursaddaas. Xaqiiqatan waxay farxad inoo gelinaysaa maaragtay inaan ka qayb qaadano dib u dhiska iyo horumarinta iyo qurxinta dalka hadda uu ku socdo, in annagana qaybteena maaragtay aan ka qaadano, dhinaca kalena shaqo abuur aan u sameyno dhalinyaro fara badan oo ayada nafsigeeda maaragtay qayb ka qaadanayso horumarka iyo dhaqaalaha waddanka. Midabsan waxyaabahay soo kordhisa waxaa ka mid ah in qof walba asagoo xafiiskiisa joogo ama maaragtay gurigiisa joogo inuu maaragtay dalban karo adeegiisa uu u baahan yahay, nuuc walbay daabacad tahay oo keliya kaaga xiran tahay laba mid: inaad isticmaashid ama inaad website-keena booqatid oo aad doortid wax aad rabtid, ama inaad app aan leenahay soo degsatid mobilkaaga smartphone daawadatid, danna aad dalbatid adeega aad rabtid, waqti kooban gudihiisana laguu keeno xafiiskaaga ama gurigaaga. Marka adeegaas wax badanoo fududeynayaa, waqti badanoo kaa bixi lahaa, socod badanaa soo geli lahayd, maxaa la dhihi jiray, shidaal kaa bixi lahaa haddaa gaari watid ama baslax kaa soo bixi lahaa, intaba waxay kuu safgaroobaysaa adoo gurigaaga joogin adeega dalbatid. Marka Midabsan waxyaabaha aan maaragtay focus ka saarin waxaa ka mid ah inaan soo kordhino wax ka duwan wixii magaalada hore u jiray, iyadoo laga tegaynin inaan helno ama aan bixin karno servicekii dee magaalada hore u jiray, oo asagana qayb ka mid a ganacsiga uu yahay oo wax walba qofka u baahda uu ka heli karo halkan. Laakiin focuskeena koowaad waxa waaye oo aan rabno inaan maskaxdeena iyo maaragtay iyo maalkeena iyo xooggeena aan saarno in waxyaabo badan oo loo aadi jiray dibadaha in laga helo dalka gudihiisa, insha Allah. Marka dhammaan martida kasoo qayb gashay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waqtiga ay noo hureen caawa nagala soo qayb galaan. Waxaan rajeynaa sida caawa aad noogu timaadeen inaad maalin walba noogu imaan doontaan oo aad nagala qayb qaadataan maaragtay inaan waddanka horumarka aan kusoo kordhinay aan hore usii dhaqaajino. Waxaan kaloo aan rajeynayaa sanadaha soo socdana sidaan oo kale sanad walba inaad nagala soo qayb geli doontaan xafladda sanadlaha ah. Inta ka horeysana waxaa noo taala shaqooyin. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan kaloo rabaa si gaarna ugu mahad celiyo saxaafadda oo maaragtay qayb libaaxda ka qaadatay programkan caawo.
Waa ku mahadsantihiin waqtigiina aad hurteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda furitaanka shirkadda daabacaadda ee Midabsan ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay.
Kambanigan quruxda badan leh waxaan rajeynayaa in magaaladan u socotay dhanka hore in, maxaan ku dhahaayey, wax weyn ay kusoo kordhiyaan. Runtii waxay u tahay calaamad in maanta magaaladan dhammaan dhalinyaradeeda, dadka aqoon-yahankeeda ay usoo jeestaan dhanka, maxaan ku dhahaayey, maalgashiga. In runtii waddankaaga aad maalgashato waa geesinimo waaye, yacni maskax waaye, waa horumar, waa dhiiranaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa magacan quruxda badan leh oo midabka san ah in ay waddankan ku qurxiyaan, ay kaga qurxiyaan dhanka fikirka, dhanka qoraalka, dhanka wax soo saarka, dhanka sawirka, dhammaan dadka, maxaan ku dhahay, bulshadana ay dhanka quruxda badan wax ka tusaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan idiin rajeynayaa guulo badan, horumar la taaban karo iyo isbeddel qurux badan magaalada inaa kaga horumarisaan. Aad baan u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, habeen wanaagsan.
Markii la abuuro shaqo cusub, runtii anaga dadka aad ugu faraxsanan haddaa iRise nahay. Ugu horreyn waxaan dhiirigelinaa hal abuurka iyo horumarinta iyo shaqo abuurka. Marka Midabsan waxaa iga muuqdo laba qodob oo annaga Soomaali ahaan aad noogu muhiimsan in ay dabooli doonto. Kow, qodobka ugu horreeya shaqo abuurka ah oo hadda Midabsan ilaa iyo 20 qof ka badan ayaa ka shaqayn doonta insha Allah, ilaah hadduu yidhaahdo. Qodobka labaadna waxay tahay, maanta iyadoo oo jirto kambaniyo badan oo wax daabaca, laakiin weli way nagu adag tahay in daabacaddii sida aan rabnay in loo helo. Ugu horreyn waqtigoo kale oo ugu dheeraado oo 2 maalin iyo 3 maalin laga haysanayo.
Shirkadani cusub ee daabacaadda Midabsan ayaa ku shaqayn doonta qaab elektarooniga oo online ah oo adigoo gurigaaga joogo islamarkaasina isticmaalaya telefoonkaaga gacanka hawsha aad rabto u dirsanaysid shirkadda daabacaadda Midabsan oo noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee qaabkan u shaqeysa oo laga hirgeliyay caasimadda Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee wadanka Faransiiska ayaa habeennimadkii xalay iska xaadiriyey dhammaadka koobka dunida ee maalmihii laga soo gudbay ka soconayay wadanka Ruushka, kadib markii xalay ciyaar adag oo dhex martay wadanka Belgium ay kaga gacan sareeyeen 1-0, islamarkaana goolka u saxay ciyaaryahanka Samuel Otanti. Waxaana banaanbax iyo sidoo kale dabaaldeg loogu dabaaldegayay guusha Faransiisku soo hooyeen laga dareemay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Faransiiska, iyagoona shacbigu ku dhawaaqay erye ay ka mid ahaayeen "Hore u socda, hore u socda." Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka xiga, aniga guud ahaanba halwadanada igala qayb galay diyaarinta iyo sidoo kale tabinta warkoo dhammaanteen anagoo isku duwan idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.